بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Daaci oo aan maanta rabno inaan ku falanqayno arrimaha ka taagan Bariga Dhexe, kuna fiirino mandarka ama doorbinka xagga diinta iyo Qur-aanku waxay nooga sheegeen. Casharka koowaad waxa uu yahay waxa maanta halkaa ka taagan inuu yahay xaq Alle subxaanahu watacaala, wax laga qadaray oo aan waxba laga qaban karin. Kow, arrinta koowaad waxay tahay Maraykanka iyo Iiraan waxa ay kala warwareeganayeen muddo ka badan 40 sano. Mid walba midka kale waxa uu ahaa mid ka cabsado oo aan arrinta maanta dhacday si aynu u dhicin laga warwareegta ayay ahayd. Subxaan Allah, qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu qadaray maanta in ay si fudud oo yar oo aan lagu talagelin ay ku dhacdo, in uu koofiyad xunkii Netanyahu ku qanciyo ninka la yidhaahdo Trump in maanta ay dagan tahay Iiraan, awoodna ay Maraykan u leedahay sidii Venezuela ay u gashay oo kale, dagaal khaatif ah oo dafid ah hal mar ah in looga dhammaado weekendiga Sabtida iyo Axadda. Maalinta Isniinta marka ay furanto bursada ama waxa weeye waxa loo yaqaano suuqyada sarifkuna, caalamka uu weji kala yeelan doono, kaasoo ah mid guul u ah Maraykanka iyo weliba xulafadiisa oo asaga marka iyada ah uu leeyahay. Bariga Dhexan uu la wareegi doono. Riyada ayada ah ayaa lagu riyooday, si fudud baana la isaga dhaadhiciyey. Subxaan Allah, markiiba waxay aad aragteen ayaa dhacay. Ma ahayn wax lagu talagalay. Madaxweyne kaste oo Maraykan uu ka wareegan jiray arrintan, waxa uuna isku dayi jiray ninka la yidhahdo Netanyahu 40-kii sano, sidoo asaguba sheegay oo lasoo dhaafay, inuu ku qanciyo madaxweyne kaste inuu Iiraan ka horwareejiyo si uu u noqdo midka isaga Bariga Dhexe wax laga weydiiyo. Subxaan Allah, ayaamuhu waa duwal, maalmuhu waa wareegaan, xaaladuhu waa isbedelaan. Maanta markii uu soo laabtay Trump, caalamkii o dhan buu ku dhex waashay. Waxa ood aragteen buu dhigay. Venezuelana waxay u noqotay iyaduna arrin kale oo quruur iyo kibir sii geliso. Saas awgeed waxay hadda dhacay, bal Qur-aanka aan ku fiirino, wax sidaa u eg ma ku jiraan? Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu ku leeyahay Suurat Alanfaal: "Walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad walaakin liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula." Aayaadkaas Suurat Alanfaal iyo si guud waxayba ka hadlayaan xilli cajiiba oo ah Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh oo aan dagaal kusii talagelin, in ay saan u kulmaanna ayna ku talagelin. Dagaalkii Beder iyo siduu ku dhacay baa Ilahi subxana wa tacala sawiraya. Sawirkaas cajiibka marka uu ka bixinayo waa wuxuu leeyahay, xataa haddii aad ku ballami lahaydeen inaad idinku dantiina isugu timaadaan oo aad isdagaashaan, ballanka asagaa idinma suurtagaleen, wuu idinka dhicisoobi lahaa. Lakhtalaftum fi lmiicaad, ballantaadba isku dabamari lahaydeen. Laakiin xag Allah ayay arrintu ka qornaydoo, walaakin waxay ahayd liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan, arrinu Alle subxaanahu wa tacaala ku talagalay ayay ahayd, oo waxa weeye liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina, wax waliba inay kala caddaadaan, lagu halaago Quraysh meesha ayadaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala qadarayay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay taariikhdii kala wareegtay oo ogtihiin. Waxa weeye dagaalkii Beder baa dhacay, gaaladii baa ku jabtay, dhowr boqol baa looga laayay. Laakiin waxay ahayd mid walbaba xitaa markay kulmayeen mucjiso kale. Mid kasta waxaa loo sawiray inuu ciidanku yar yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis waxay ahayd 300, halka gaaladu ay ahayd 900 iyo ka badan. Meesha iyada dagaal isu dhigma muusan ahayn, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa arrinta meel ka waday, oo waxa weye wuxuu kusoo gabagaboobay xitaa malaa'ig inay dagaalka ka qayb qaadatay. Halka iyadaana lagu muxuu ahaye taariikhda ay ku kala wareegtay, sida ay u jabeenna dibba uma soo noqon, oo waxa weeye xitaa dagaalada ay soo qaadeen oo dambe waa ay muxuu ahaye ku baabi'een, oo waxa ka raacday buyuur ilaa dhowr iyo toban sano kadib Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay galaan magaalada Maka ayaga oo waxa weeye furanayo. Halka ayada marka waxaan ka qaadanaynaa meeshuu Alla subxaanahu watacaala wax ka wado in ay si kastaba ha u dhacdeen ay dhacayso. Casharka labaad ee aan dorbinka diineed ku fiirinayno oo laga qaadanaya waxay tahay, insaanku waxa uu dhistaa embayaro, wuxuu dhistaa boqortooyin, wuxuu dhistaa kibir, wuxuu dhistaa isla weyni, wuxuu ismoodaa wuxuusan ahayn. Laakiin Ilahi subxana wa tacala casharkiisa adduunyada ah oo uuna baray ee sunnada kowniga in la daba maray maxaa ka mid ah? In wax walba oo saro tago ay hoos yimaadaan, in wax walba oo qooqa ay mar qooq furayaan oo ay qooq jabin doonaan, wax walba oo kordhin ku socdana mar ay dhammaanayaan ay jiraan. Maraykan wuxuu ahaa ama yahayba weliba empire, boqortooyo kibirtay xagga dhaqaalaha, xagga technologyga, xagga waxaa weye ciidamada, xagga lacagtiisa shaqaynayso ee doolarka ah ee caalamka o dhan ka shaqaynayso. Intaba wuxuu noqday midka hogaaminayo, wuxuu noqday qudbiga keliya ee caalamka maanta ka taliyo ayuu noqday. Taas waxay gelisay quruur iyo kibir. Ha yeeshe nin kasta oo soo mara wuxuu ahaa mid ku dhaqma qaab xeelad iyo siyaasad ay ku dhisan tahay, Bariga Dhexena saliiddiisa ku maamulo qaab caqliyeysan.
Ilaa uu ka yimaado xilligan dambe Trump uu ka yimaado. Ma aha kiisii hore, subxaan Allah, kiisa dambe wuxuu la soo baxay cajiib. Waxaadna ogtihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala mar aad wada arkayseen iyo mar labaadoo la sheego intaba uu dil ka badbaadiyey. Wax walba oo uu yahay, waxyaabo badan ay madaxdii hore madaxnimada ku waayi jireen, asagoo kumana waayinba. Isagoo caytamayo, isagoo dagaalamayo, isagoo oo waxbaan dilayaa leh ayuu soo noqday. Isagoo waa argoosanayaa leh ayuu soo laabtay. Mucjiso waxaaba ah sida kusoo laabtay. Asaga oo soo laabtay, mar alle marka uu yimid ayuu caalamkii oo dhan wuxuu u qaybiyey kibir, isla weyni, waxa la yidhaahdo waxbaan dilaya, waxbaan qaadanaya. Yurub hadday tahay, NATO hadday tahay, hadday Venezuela tahay oo meesha ugu dambaysa quruurkaba gelisay ah. Waxaa ku darmay koofiyad xun oo noqotay fitnada caalamka haysatana, nacas ul weyn wato oo waxa weeyaan caalamka u shabiyo ama u dilo. Dhegtaa wax loogu sheegay, waa loo tegey, waxaa lagu yiri: "Maanta ayaa jaaniskaaga adna haysataa, annana wax noo qaban kartaa, Bariga Dhexena annagu ka talino, adiguna caalamka meel kastaba aad maamusho." Tii waxay keensatay kibirkii isla weynidii in maanta dhiiqada uu Maraykan lagu hadla galay uu la galo. Waxay keensatay in buurtii uu saarnaa ee sare Maraykan maanta uu sanka hoos usoo foorariyo, meel uu ka baxo oo aan ahayn iyo choice u furan iyo doorashana aysan jirin aan ahayn inuu concession la yimaado iyo waxa weeyaan compromise iyo wadahadal. Si kale loogama bixi karo dhiiqadan. Taasi waxay keensanaysaa oo la imanaysaa Maraykan wuxuu ahaan jiray inuu qayb ka tanaasulo. Macnaheedu waxa weeye buurtii inuu kasoo foorarsado oo sanka soo foorariyo ilaa uu meeshii sare kasoo daadego. Taasay ku socotaa ayaad moodaa. Ilaah subxana wa tacala asagoo noo sawirayo sida qoomamka u halaago ama u burburiyo ama meesha sare yaallaan uga soo dejiyo, ay wuxuuna leeyahay: "Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira." Haddaan doonno qaryo inaan halaagno, inaan burburino, in aan hawshay ahayd meeshay joogeen aan kasoo ridno, amarnaa mutrafiiha, kuwii loo barwaaqeeyey ee kibray ayaan dirnaa. Fafasaquu fiiha, markaasay xumaan ku kacaan, qasbay ku kacaan, dhibaatay ku kacaan, ummadahoo dhan bay dhibaan. Faxaqa calayha alqowl, markaasaa qowlkii Alle ee ahaa fadamarnaaha tadmiiran baa u yimaado. Burburin ayaan ku samaynaa oo digaan digaha ayaan ka dhignaa. Trump wuxuu noqday qooqaagii lasoo diray ama waxa weyn kuwii mutrafiinka ahaa. Taraf buu ku koray, kibir buu ku koray. Barnaamijyadiisi hore xataa haddaad fiirsato, waxaad arkaysaa uu samayn jiray "You fire", barnaamijkii uula baxay shaqaalaha lagu faayirayay, barnaamij caadi u ahaa, laakiin kibirkiisay ka muuqatay. Wrestlingka businesskiisa markuu ku jiray iyo waxaad arkaysaa kibirkiisa, dadku iska dharbaaxaya iyo wuxuu samayn jiray. Waxaad arkaysaa meesha uu ka buuxo oo Epstein file iyo wax lamidka iyo wuxuu samayn jiray iyo meelaha gabdhaha businesska la yiraahdo wuxuu ku haysan jiray. Subxaan Allah, intoo dhan marka lasoo ururiyo, qooqaabuu ahaa. Qooqaagii baa qooq kale loogu daray, noloshina waa loo baaqi yeelay si liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan awalan, thaaniyan in uu boqortooyo jirto taariikhdeeda iyo xaaladeeda uu wax ka bedelo, oo meeshii shalay uu Maraykan joogi jiray ma joogi doono, caalamkuna wax weyn ba iska bedeli doono. Bariga Dhexe ma ahaan doono Bariga Dhexe. GCC nimanka la baxay ee ah Gulf Cooperation Council, mada ku taxan Iiraan xuduudeeda ee saliidda caalamka wax walbaba ay u maraan, soo saaro fertilizerka iyo waxyaabaha beeraha lagu kobciyo, soo saaro saliidda toddobada nooc laga sameeyo. Marna baan insha Allah ka hadli doonaa. Dadka waxaasoo dhan soo saarayay ee waxaasoo hanti ah haystay waxay ahaayeen dad la haysto u ah ama yihiinba Maraykanka. Lacagta dollarka, petrodollar waxay yidhahdeen ku xiran tahay oo ah batroolka ka soo baxa meesha maanta ay Iiraan hortaagan tahay. Iiraan waxay noqotay mucjiso kusoo baxday Maraykan oo marna filanaynin. Waxaasoo casharo ah waxay ku jiraan xaaladda hadda dhacday. Kanu marka waxa weeye duruus laga baranayo isagoon dagaalkiiba weli dhammaanin. Laba darsi oo muhiim ah ayaan arrintaa kala soo baxnay oo aan ku fiirinay doorbinka diinta iyo Qur-aanka. Inta aan darsi midkan oo kale iyo taxliilin ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.